Munaasabadan sagootinta ah ee loo sameeyey arday Soomaaliyeed oo ku guuleysatay deeq waxbarasho oo dowladda Soomaaliya ka heshay dowladda Jabaan ayaa waxaa ka qayb galay safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya, Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle, waxaana ardaydani ay baran doonaan kulliyadaha kala duwan ee jaamacadaha dalkaasi Jabaan, kuwaasi oo marka ay tacliinta sare usoo idlaatana kusoo laaban doono dalkooda hooyo si ay kaalin mug leh uga qayb qaataan horumarinta dadka iyo dalka intaba. Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle oo ka hadlay xafladda ayaa uga mahadceliyey dowladda Jabaan deeqdan waxbarasho oo waqtigeeda ku habboon ay u fidisay ardayda Soomaaliyeed, isagoo intaa ku daray in deeqdan waxbarasho ay ka turjumayso sida hagar la'aanta ah ee dowladda Jabaan ay uga go'an tahay taageerada kala duwan ay siinayso dowladda Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca mashaariicda kala duwan ee lagu horumarinayo dalkeena. Danjiraha ayaa waxa uu sheegay in uu ku kalsoon yahay in ardayda wax ka baran doona dalka Jabaan ay ka qayb qaadan doonaan dib u dhiska iyo horumarka Soomaaliya ka socda marka ay usoo idlaato waxbarashadooda ayna dib usoo laabtaan dalkooda hooyo. Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa ku dhiirigeliyay ardayda inay ka faa'iidaystaan fursaddan waxbarasho ee ay haystaan si ay u kororsadaan aqoontooda islamarkaana wax u qabtaan ummadooda. Danjiraha ayaa ugu dambeyntii waxa uu mahadcelin u diray dowladda iyo shacabka Jabaan, isagoo uga mahadceliyey saaxiibtinimada iyo taageerada aan kala go'a lahayn ee ay la garab taagan tahay dadka iyo dalka Soomaaliyeed intuba. Barnaamijkan deeqda waxbarashada ayaa waxa uu ku tilmaamay runtii inuu yahay mid albaabada u furi doona ardaydeena Soomaaliyeed oo ay ka faa'iideysan doonaan, islamarkaana sii doonta in ardaydu ay fursad u helaan in ay tacliinta sare wax badan ka bartaan. Safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi ee waddanka Kenya ayaa dardar gelisay in dib loo soo celiyo deeqaha waxbarasho ee muhiimka ah, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya horumarka iyo dib u dhiska dalkeena Soomaaliya marka ay waxbartaan ardayda dalalkaasi fursadaha waxbarasho ka helay. Sanadihii lasoo dhaafay, dowladda Jabaan waxay Soomaaliya u ahayd mid ka mid ah saaxiibada muhiimka ah ee Soomaaliya ka taageera mashaariicda horumarinta ah, iyadoo loo marayo Wakaaladda Iskaashiga Caalamiga ee Jabaan ee marka magaceeda loo soo gaabiyo loo yaqaano JICA. Waxaa hadda dalkeena ka socda mashaariic kala duwan oo tiro badan oo wax weyn ka taraya horumarka dalka Soomaaliya. Barnaamijkan dalka Jabaan ee horumarinta ma aha oo keliya mid ka turjumaya keliya xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada dal, balse sidoo kale waa xiriir adag oo taariikhi ah oo isku xira labada waddan. Xiriirka labada dal ayaa waxaa sii xoojiyey booqashooyinka madaxdeena ay ku tageen dalka Jabaan iyo mas'uuliyiinta kale, waxaana ay taasi muujinaysaa sida labada dal ay uga go'an tahay sii xoojinta xiriirka laba-geesoodka ah ee Soomaaliya iyo Jabaan ka dhexeeya. Maxamed Macalin Xasan Waytka, Warbaahinta Qaranka, Nairobi, Kenya.